Ninka la yidhaaho Abwaan Kujare waa nin Habar Jeclaa. Halkan hadduu codkayga la gaadhsiin lahaa waa jeclaan lahaa. TV-ga la yidhaaha Sahanaha.
Waa intiina kale ko ah ka mid ee ku gaadhsiiye.
Wuxuu dhowr bilood ka hor wuxuu TV-yada ka lahaa Samaroon way kibreen oo caynkan iyo caynkan oo waa faqash oo waa sidan oo maxay rabaan oo caynkan. War annagu cunto iyo raashin aad leedahay Samaroon ma cunaane. Waxaanu leenahay gobol badle, dahable, beerale, khayraadle, dad xadaarad iyo aqoon iyo ciidanba labaanu nahay. Waa qodob kaa qabso. Ninka kibriye waa adiga oo meesha waqtiguu Siiraaya madaxweyne ahaa, meesha baraakadihii Kalshaale ree Hagar oona Dhulbahanta u dhannayn, bal hadda dhegaysta, iyo wixii qaranka la odhan jiray oo dhani ay iskugu yimaadeenoo oo runtii maxaabiis annaga Samaroona lagaga qabtay. Horta ka kibriye waa adiga. Eeg, waa inaad ogaato ilma Xabuusho, ilmo Magaado iyo ilmo Xabuusho waa labadaa weeye. Reerka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahaa anu caayi maayo runtii, caynaygama geeyaan. Anu reeraha ma caayo, nin weyn oo odayaan ahay.
Sheegaysaa inaad amba amba iska dayo. Sheegaysaa wixii kar daran.
Haa, maya, maya, ilma Xabuusho waxaan ugu sheeganaa, war Buqdharkeyn ma degno oo shalay tolad BKM intaad isku soo xidhxidhay ninka la idhaaho Ebwan Kujarow ood soo istaagtay Buqdharkeyn dhexdeeda intaad ka hadashay lagaa caydhsaday niyow, maxaad u difaacan weyday? Maxaad u difaacan weyday saaxiib? Soo ma tirahdid saanadii dhinjarka ahaa baan ahay? Filmaanta Hollywoodkan daawadaa moogti, fiction baa la sameeyaayo.
Waxaasay daawanaya say ugu waalayaan. Waa.
War meeshan filmaan la daawan maaye, niman Daraawiisha oo Ilaah baa ku dhaartay sniper shooter oo Turkiga ka soo baxay baa jooga oo khatara fulid angelosa.
Iyo kuwii Eritrea ka yimi.
Iyo kuwii oo meelaan madax ahayn inaan kaaga dhufanayn baasha. Maaha filim la daawanayo. Wixii ka dhacay bayna ogeyn.
Waxaan xasuusta mataqaana dagaalkii u dambeeyey waxay qabtay 15 kaba qoobka hoose lugta maaragtay ayaa xabaddu kaga taalan kaga.
Ayaa laga toogtay.
Haa, ayaa laga
Dee waa nin yaroo dhalinyaro oo tababaran saaxiibada waalanteeniyo oo khatara Oo xaq ku diriraya dhulkooga iyo deegaankooga weliba ku diriraya.
war.
Markaa Kujaro waxaanu ku leenahay
Gobonimada hadilina bay sideen lugahay kaga wada dhuftay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Been maaha wallaahi taas. Qodob baa kusoo lahay, waxaan odhan lahaa un dagaalka gala, ku socda. Dee anuu xaqiiqadan ka hadlaayo, xaqiiqooyinka eeg. Dad badan baa luuq waxay soo qoraan, Nebi Cali cuqdad baa ku haysa oo cuqdadaysan tahay, maxay caynkan? War ma cuqdadaysin, shaakulillah. War anuu cuqdad iyo balaayo iyo baas aniga ima hayso. Anuu xaqiiqooyinka iyo dhibaatooyinka iyo waxa dhacayaan ka hadlaa. Dad walaalaheena oo 9 bilood magaaladoodii dhulka lala simay oo lala dagaalamay oo abwaan iyo cid walba iyo dhalinyaro la laayey, haddaanu nidhi dumar dulmiga ha laga daayo, maan cuqdadaysanay? No. Reer Laascaanood waa dad walaalaha iyaga wey, waa dad Soomaaliyeed. Marka anagu taa cuqdad ku qaadi mayno, mana cuqdadaysin, waayo beritoole anigaba Boorama oo kale la duqayn lahaa oo lagu farxi lahaa. Marka aniga sayna taasi noogu dhicin, waxaanu u sheegaynaa dadyowgale, ilma adeerayaal, dee runta markaynu ka hadalno, ugu yaraan 500 ku dhowaad maxaabiisana laga hayaa. Wargooja Cadde wixii 32 sannadood hub ururinanay inagoo Dir Waqooyiya ayaynu dul dhignay ciidanaynu ku duulnay. War nimanku wayna soo afuufeenoo wayna qabsadeen, wayna la dagaalameen, wayna soo saareen, hubbay naga furteen. Hadda eega, iyagoo ina eryanayaa ayay oog inagaga soo hadheen, xitaa may soo dhaafin dhulkoogii iyo deegaankoogii ba. Markaasi haddana nabad ku baaqeen. Bal gobonimada intaa leeg halkee laga helaa, walaalayaalow?
UK soo qabso, UK, UK soo qabso, haye ku socon.
Marka waxaanu leenahay maanta awooddiina inama socoto oo annagu kuma jirno oo ugaaskaygii bannaan buu ka taagan yahay oo Suldaan Wabar oo salaadiinta ugu ballaadhan ka soo jeedaa beelaha Gadabuursi bannaan buu ka joogaa. Saaxiibkii Madfac baa hadal igaga tegay, wuxuu yidhi ciidamadaad ku badantihiin militariga Gadabuursi oo dhani kuma wada jira saaxiib, kuma wada jiro. Waxa ku jira reero yaroo kooban. Reeraha ku jira waxa weeye reerka la yidhaaha Bahabar Celi, reer Dudub oo Jibriyoonis ka mida iyo Jibriyoonis qayb ka mida, iyo waxaa ku jira qolooyin yaryar oo iyaguna dee reeraha kalaa, laakiin Gadabuursi militariga kuma wada dhanna.
Ha, ninka la yidhaaho dhowr iyo tobankii sannadood uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa ciidamuu qoray. Ninka Daahir Yaala la yidhaahna ciidamo qoray. Laba jufooyin ugu yaraan waxaa nagaga jira shan qabiil haddaan Gadabursanay. Qabiilada kale Gadabursi kumaba jirnaba ciidamada. Wana taa ogaataan. Magacanna waanu wadaagnaayo oo qofka marka la qabto ama Gadabursi buu sheeganaya ama Samaroon. Waanu wadaagnaa, maogti. Marka ilma adeerayaal, anugu waxaan leeyahay oo qodob kusoo koobaya waxa weeye, ciidamada jooga meesha la yidhaha Ooge Samaroon ee askarta, dhalinyaradu TikTok way isticmaalaan. Waxaad ogtihiin in nina Kaahin iyo Muuse Bixi niman martiyo dee dhalinyaro oo dee dad cid walba loo dee marti noo gobolkeennii iyo ninka aakhiru cimriga ee Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaaha ee daalinka inay idigu hubeeyeen ay yidhaaheen 48 saacadood gobolka iskaga guura. Hadda waa Gadabuursigii 10,000 oo sannadood deganaa waxa weeye Awdal. Mar haddiiba aniga gobolkaygii la leeyahay iskaga guur, adigana lagu leeyahay iskaga guur, ood Oog joogto, ciidamada xaq u dirirka ee gobollada waqooyi ka dagaalamaya ee Khaatumo State of Soomaaliya wanaad isku dhiibto. Waayo waqtigii wuu isbedelay, xilligii wuu isbedelay. Nimankaa wanaad isku dhiibto si degdeg, adeer. Ina adeer, adeer, abti, wax walba tahayba waa nimankaa isku dhiibto dhallinyarada sniper shootka. Haddii kale wallaahi baanan been sheegeyn oo bilaahi nin weyn oo odayaan ahay. Maalintii Buqdharkeyn dagaalku ka dhacay ee wiilka yaree Samaroon lagu qabtay, weliba oo nin Maxamed Casaab uu haayo Abreyna Farxaan baa la yidhaa ninkaa Maxamedow. Niman aanu saaxiib nahay oo aanu wada xidhiidhno oo xagga Khaatumo oo Buqdharkeyn ilaa imika jooga, taleefonkaygay soo waceen WhatsAppka, waan la wada hadalnay. Waa nin Samaroon aan ku qabanay bay yidhahdeen Buqdharkeyn. Nabiilow, bal igu dhiibaan ku idhi, maxaa ku geeyey baan ku idhi. Haddaan been sheegay, wuxuu yidhi guutada 12aad ee ciidanka qarankan ku jiray. Guutada 12aadna Samaroon baa u badan, Habar Jecelna way ku jiraan. Eeg, waan isla ognay wixii waan wada garanaa, moogta anu been ma sheego, nin weyn oo odayaa.
Walba ogi inta ciidan kaga jirta walaa.
Haa, waxaan ku idhi waa reedha ninkaasi dee islaantii uu qabay, gabadhii uu qabayna koomay ku jirtaa, hooyadiina koomay ku jirtaa baan ku idhi. Niyo ninka noo dhaawac tiro oo bal nabarada iyo dhibaatadu qabo horta noo daweeya. Arrintii way sameeyeen, video baa weliba laga soo sameeyey si loo ogaado, ummadda Soomaaliyeedna u ogaato ninkaasi inuu badqab yahay iyo labadii nin ee kale Habar Jecle iyo odaygii Cali Barre magaranaysa timaca cadee weynaaye ee isaguna Habar Jecle ahaa. Maxaabiistii lala qabtay buu ku jiray. War si wanaagsan baa laga yeelay. Wallaahi baanan been kuu sheegayna, Dhulbaanta waa gob. War hooyadii bay taleefonkay u xidhiidhiyeen iyo islaantii, waan ugu dhiibnay oon la hadashiinay. Alla waa ducada ka dhacasa halkaa, waanu yaabnay. Markaa dulmiga intaa leeg reerka Dhulbaanta la yidhaa, halkan fariin baan ka farayaa ilma adeerayaalow. Haddii aynaan fariimaha iyagaasi aqbalin inaan qaadan, dadkayga been baa loo sheegay 32 sannadood. Waa dad dagaalka waxa khatarta ah dagaalka maskaxda dadka laga qabsada, moogti. Kan xabadii waa sahlan yahay oo lagu kala adkaadaa. War dadkayga maskaxda laga maydhay, qaar dhallinyaradayadii Oog jooga waxay ku dagaalamayaan ma yaqaanaan. Saaxiibayaalow, ilma adeerayaalow, Dhulbahanto, intaad jeelka weyn ee tagtaan Laascaanood, ilma adeerayaalow, fiidhiyo ka soo duuba maxaabiistii Gooja Caddaad ku qabatayna Samaroon, si ay fariin ugu faraan kuwa Oog jooga maanta oo idhaahaan war waxaanu ku dagaalamayna garan mayne, meesha iskaga soo baxa. Eeg hadda, waa in interview aad ka soo qaadaan. Maxaad meesha ugu haysataan? War annaga dadkaygii maskaxda, dagaal maskaxda baanu ku jirnaa oo dadkaygii inaan rehabilitation ku soo celino oon dib soo celino. Idiguna nala shaqeeya walaalayaalow. Dhulbahanto, xaq baad ku dirirasaan, dhulkiini iyo deegaankiini baa lagu soo duulay. Inaad arrintaa nagala shaqaysaan walaalayaalow, oo dhallinyarada iyada aad qabateen iyo odayaasha aad qabateenba aad waraysi ka soo qaataan documentary. Qolamaa tahay inay hebel hebel, magacaa hebel hebel, jufadeedkiisa Samaroon ka tahay, jufe hebel, hakee lagu soo qabtay dagaalkii Gooja Cadde? Maxaad ku dagaalamaysa dhulka Dhulbahantay iyo dhulka Harteed ka soo doontay? Wallaahi qaran iyo xad iyo Manchester baanu moodanay, xadkii Ingiriiska, qolooyinkii aan guutooyinka ku wada jirnay, kuwii naga hadhay ee Oog jooga ee Samaroon waxaan nahay ciidamada xaqudirarka ha isku soo dhiibaan khaat. Waa inaad noocaa bahasha aad u samaysaa.